Yimid xareeri mijintiin waxaa la lahayaa $45, $40. Mana qabataa marka intaas meega u dhacdo?
Horta jaadka waali uu kusoo dego horta hadda waqtigaan majan jaad waa hareeri ee $35 la gadooyaa.
Waxaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho maanta soo gaaray qaadka hareeriga oo laga keeno dalka Etoobiya, kadib maalmahan qaadkii laga keeni jiray dalka Kenya oo maqnaa. Si xawli ah ayuu magaalada ku soo galay, waxaana maanta isla markiiba la dareemayaa saxmad aad u fara badan iyo sidoo kale sida qaadka maanta uu magaalada ku yimid. Hase ahaatee, qaar ka mid ah dadkii maanta qaadka iibsanayey ayaa qaarkood si aada ula fajacsan qiimaha uu qaadka ku yimid, waxaana ay sheegayaan inuu yahay mid aad u sarreeya. Soo dhowow, kawaran maanta qaadka?
Haa, qaadka mar hore waxaa laga keeni jiray dalka Kenya, maantana waxaa laga keenay Ethiopia. Ruuxii oo Kenya marka laga keeno waxaa la keeni jiray $10, $9. Beriga hore markii qaadka la istaajiyey, ruuxa qaadka waxaa la keenay in la gado $70.
Hadda maanta waa meeqa?
Maanta waxaa yimid xareeri mijintiin waxaa la lahayaa $45, $40. Mana qabataa marka intaas meega u dhacdo?
Qiimaha ma sarreeya mise waa hooseeya?
Qiimaha wuu sareeyaa, 100% waa sareeyaa qiimaha. Hore waxaa laga qaadan jiray mijinta hareeriga xilligii Farmaajo ay siin jiray waxay ahayd $8, $10.
Hadda kawaran saameynta ku yeeshay maalmuhu maqnaa iyo kawaran shaki?
Wallaahi maalmihii maqnaa adiga waxaa waaye waa iska nasanay. Yah, waxaan leeyahay gabi ahaanba qaadka hadduu sidaan qaali u yahay in la joojiyo Oo la iska dhaafo bataatan.
oo la iska dhaafo. Adigu ku jirta dadka saameynta ku yeeshay?
Haa, waa ku jiraa. Haa, isbuuc ma qabin.
Horta jaadka waali uu kusoo dego horta hadda waqtigaan majan jaad waa hareeri ee $35 la gadooyaa. Haddana meelaha magaalada kulleetii lagama sheekeynayo, idinka naftiina weriyaa waa ogtihiin maanta alyoomka ninka ugu badan oo maanta joornaad soo shaqeyn karo $15 ka badan inuu soo shaqeynaynin. Marka nin dhalinyaro badan oo baalkaa jaadkan ku nool waa jirtaa. Aniga horta qaadoolan ahaan jiray, ilmaha qaadka korsan jiray, laakiin hadda ma ahayn doorashadan doorashadii ka horreysay oo Farmaajo oo Xasan Sheekh oo doomankii aan ka shaqayn jiray, wixii ka dambeeyna waa Kaariye maxaan buufisleeyaa iska noqday. Laakiin saxaawo jaadkaa dartaa wax nacfi uu leeyahay male. Habliina waa ku daalan yihiin, raggiina waa ku daalan yihiin. Intaas waxaa ugu sii dhibaato badan inta yaroo oo micnaha qutulyoon keeni jirtay oo maanta micnaha maanta meel camal u bilaabaan ayna haynin. Inta yaroo camalka hayso meel ay u bilowday ay taqaan waaba meel ay u taqaanaa moo ninaa maanta farsamana ka seenin, meelaana aan shaqaan jaadayna ka seenin, oo micnaha oo hadduu maanta oo wax kale uu qabanin oo haaf beriista helin.
Adiga ma iska daysay?
Anigu waa iska dayay muddo jaad hadda hal sano macnaha gacanta kulama jiro, muddo hal sano gacanta kulama jiro, gacanteyda tanaa ku jirto iyo barnaamijkan buufiska.
Maxaa u bedelay?
Agabkan buufiska oo sida gabaarida hatan waa taqaanaa saafilaayo, alaabta lagu dhaqo waayo gaariga gudaha iyo wasaqda, iyo kan waa rinji cad oo gaariga boor qaadaayo.
Waa isaga xamaalanaysa.
Waa iskaga xamaalinaa. Kan waa ujeedaa istiirimada iyo waxaa soo dhaqaa, ma fahan? Kan buufis waaye, digsiyadaa loogu talagalay. Marka niyow alxamdulilah, ilaahay mahad iskale. Horta ani jaad waa ka raystay.
Maxaa leedahay marka dhalinyarada afariin ugu diraysa?
Aniga dhalinyarada iyo fari iyo dadka kalebo horta kuwa cunaayane inta lacagta haysto micnaha lacagta meel eegeeyaa ma sheegay, laakiin inta yaroo alyoom ku shaqayso waxaan dhihi lahay waxna ilmihiina siista, wixii kalena ilmihiina raasamaal ooga dhigta. Waana ilaga xanuunsan karaa, waana ilaga dhiman karaa, waana wax walbaan iga imaan karo. Inta yaroo hertabareedka oo alyoomka raaysane intaasaa ugu baaqaa.
Faysal Cabdifarax, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.